وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كتاب الزكاة، zakadii ayuu u kitaab yahay. Waa kitaabkeeni Cumdat Asaalik, kitaabkiisii azakaa. Tajibu azakaatu, zakadu way waajibaysaa, calaa kulli xurin muslimin tama milkuhu calaa nisaabin xawla. Luqada carabiga zakaat bimacnaa waa tahaara, yuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Bimacna sharci marka la yiraahdana waa xoolo go'an oo laga qaadayo qofka muslimka ah lana siinayo dadka saboolka ah. Tu'khadu min aghniyaa'ihim fatarudda cala fuqaraa'ihim. Xadiid Cabdullahi bni Cabaas ee fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, qisati Mucaadi bnu Jabal fi Lyemen ayaa u daliil ah. Tajibu zakaatu, zakadu waxay ku waajibaysaa calaa kulli xurin. Shardiga koowaad waa inuu yahay qofka xor. Meeshaa maxaa ku baxaya? Addoonkii baa ku baxaya, laa tajibu calayhi zakaa. Addoonku noocyo badan buu leeyahay, midka la kitaabeeyey, midka mubacadka ah, waxaasoo idilma soo gelayaan? Haa, waa soo gelayaan sida saxa ah, raajixa ah, inkastoo la kala qaadqaado haddana waa soo gelayaan. Calaa kulli xurin dhe marka qof kasta oo xor ah meeshaa marka addoonkii baa kaaga leexday. Muslimin baa la yidhi, muslim ah, meeshaana gaalkii baa kaaga baxay. Wixii intaa ka soo haray waajib bay ku tahay. Tamma shardiga saddexaad waa inuu u dhammaystirmaa milkahu hantidiisii calaa nisaabin xawla, waa inuu nisaabkii u dhammaystirmaa xawlan sanad. Marka waa maxay afar shardi weeye? Qofku waa inuu xor yahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu milkigiisu gaaray nisaab, waa in sanad ka soo wareegay. Afartaa shardi in laga helo weeyaan. Markaasuu hadda dadkii qaydkii hore ku baxay ayuu halkan qaar ka tilmaamaya. Wuxuu yidhi: falaa talzim, ku laazimi mayso almukaatabu, ka la kitaabeeyey, waladiina yabtaguuna alkitaaba weeyaan, oo mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum. Waa in la yidhaahdo addoonkii, waa inoo iman doontaaye, waa in la yidhaahdo mathalan $1000 haddaad ii keento sanadkan xor baad. Marka wuu shaqaynayaa, markuu shaqaynayo lacag buu keenayaa, lacag buu ururinayaa, lacagtaa iyada ama zaka ku waajibaysa ururiyey haddii sanad ka soo wareego. Mathalan waxaa la yidhi 3 sano gudaheeda waa inaad 10,000 ku keentaa. Nin aad u firfircoon buu ahaa, sanadkii ugu horreeyeyba $5,000 buu soo qabtay. Ma waxaan leenahay shantan kun ee dollar waa inaad zaka ka bixisaa? May, maxaa yeelay shantan kun riqadiisii iyo qoortiisaa ku xiran, marka lagama rabo. Waa nin xorriyad doonaya, laga dooni maayo waxba. Ta kale isagii baaba la leeyahay in isagii la yidhaahdo zaka sii bixi may. Walalkaafiru, qofka labaadoo laga rabinna waa gaalkii weeye. Xorin muslim intaasay labadaba ku baxayaan. Maxaa yeelay ka kaafirka ah waa mas'alo kaloo iyadana culamaa ul usuulka ay ka hadlaan, hal yukhaatabu alkaafiru bifuruuci alislaami oo kale ama bifuruuci iddiini, diinta furuucdeedii, salaadii, zakadii, siyaamkii, xajkii, gaalka ma lagula khitaabaya mise waa asl alislaamkii oo ahaa yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan, tawxiidkii? Waa in halkaasay u taagan tahay, isagoo ma soo dhaafin weli. Marka albaabkii laga soo gelayo idkhuluu fi silmi halkaasuu ku haray. Marka muslim maaba ahaba.
Zakaduna waxay ku waajibtaa qof laa ilaaha ila Allah soo yiri. Maxaa yeelay, akhbirnii can alislaam, nabiga markii la weydiiyey, qaala alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah watuqiimu asalaa wa tu'ti zakaa. Markaasay imanaysaa. Marka albaabkii laga soo gelaya xayndaabkii islaamkii iyo daaradda islaamka tawxiidkuu ahaa, kaafirku maba soo gelin markaa. Wa ama marka halkaa aan ku celino, waxa weye tajibu zakaatu, zakadu waxay ku waajibaysaa calaa kulli xurin muslimin tama milkuhu cala nisaabin xawlan, falaa talzimu, markaa ku waajibi mayso almukaatab, kii mukaatabka ahaa, iyo wala alkaafir. Wa ama almaziidu fain rajaca, wa ama almurtadu dheh, qofka murtadka ah, fain rajaca hadduu usoo laabto ila alislaami, islaamkii usoo laabto, lazimahu waxaa ku waajib noqonaya limaa madaa, wixii tegey. Wain maata, laakiin hadduu dhinto murtadan, isagoo murtad ahse, falaa, maya. Meeshan maxaa loola jeedaa? Aynu caddayno. Xadiidkii nabiga waatuu ahaa calayhi salaatu wassalaam, qofka murtadka ah waa man badela diinahu faqtuluuh. Shubahaad baa ku dhacay ama shahawaad baa ku dhacay, islaamkii buu bannaanka ka istaagay. Waa lala niqaashay, waxaa la oran maxaa kuugu wacan haddii saas iyo saa iyo saa iyo shubahaad baa dhex galay qofka. War sidaas ma ahee, Ilaahay sidaasuu leeyahay oo rasuulkiisu saasuu leeyahay. Waa loo caddeeyey oo loo tawdiixiyey. Muddo kadib waa soo noqday islaamnimadii. Oo waxaan leenahay xilligaa uu soo islaamay u bilaabanaysaa zakadii, mise horey buu islaam u ahaaye intii horena waa laga rabaa sanadkaa dhammaaday ama labadaas sano ee shubahaadka uu ku dhex jiray uusan bixinin? Waxaan leenahay waa inaad soo guddaa. Fa in rajaca, marka hadduu usoo laabto, ila alislaami usoo laabto, lazimahu waxaa waajib ku noqonayo, ku laazim noqonaya limaa madaa, wixii tegey. Wa in maatase hadduu dhinto murtaddan, isagoo murtad ah. Murtadku waxa weeyaan isagoon islaamkii ku soo laabanin, gaal ah ayuu dhintay. Marka waxaan leenahay ninkan islaam buu ahaan jiray, xoolihiisana kama sakayn jirin, xoolihiisa ha laga soo qaado may la dhihi maayo. Ee ninkani islaam wuu ahaan jiray, islaamkana wuu ka baxay. Mar hadduu ka baxay, xoolihiisii waa isbedeleen oo maxay noqdeen? Baytalmaal almuslimiin bay gelayaan. Marka sidaa darteeda zake lagama rabo, baytalmaal almuslimiin bay geli doonaan, muslimiintaasaa iska leh, la dhaxli maayo oo xaaskiisii ma xiranayso asaydii. Maxaa yeele waa murtad wey, waa kaafir buu ahaa markuu dhimanayay. Qof muslima iska leh. Waladiina yatawafawna minkum baa la yidhi, idinka idinka mid ah, ahl aliimaan baa loola jeedaa, kaafir may. Marka wain maatase hadduu dhinto murtadan, isagoo murtada hadduu dhinto, falaa, yani falaa zakaata weeyaan, xoolihiisa laga zakayn maaye, siday u dhannaayeen baytilmaal muslimiin baa la geenayaa. Wayalzimu alwaliyu ikhraajuhaa. Meeshan marka haddii la yidhi xurin muslimin, qabkii ka waran, qofkii waalnaa, ilmihii yaraa, xaaladooda maxay noqonaysaa? Zakadu sideedaba waxay ku waajibtaa xoolo ee qofka kuma waajibto. Zakada qofka shakhsiyad ahaantiisa maaha ee xoolihiisa weeyaan. Qofka muslimka ah xoolaha laga bixinayaa. Salaaduna waa jasadka qofka wey. Salaad qof qof kale ka tukan kara ma jirto, laakiin zakadu qof qof kale waa ka bixin karaa. Zakada qof qof kale waa ka bixin karaa, laakiin salaada may, jasadka weeyaan. Salaatu xaqu lbadan weeyaan, zakaduna waa xaqu almaal, xoolahaagaa lagu leeyahay. Fatu'khadu min aghniyaa'ihim, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay xoolahooda ayuu waajib ku yeeshay, dadkooda tanaadkaa laga qaadayaa hodanka ah, masaakiinta iyo fuqarada la siinaya. Marka carruurtii agoonta ahayd, kuwii yaryaraa ee aabbahood xoolo oga dhintay, hadday noqon lahayd waxyaabihii noocaas oo kale ahaa, kii waallaa ee xoolaha lahaa, qof baa lacag badan lahaa, wuu waashay, maskaxdiisii way tagtay. Dadka awliyaa ulumuur ah waxaa laga rabaa xoolihiisii inay zakada ka bixiyaan, xoolihii inay zakada ka bixiyaan. Oo qofku waa safiiho, xoolihii waa lagaba hayeyba, xijri baa lagu sameeyey. Walaa tu'tuu sufaa amwaalakum ti Ilaahay sheega wey. Xoolihiisa waa laga zakaynayaa.
Wayalzamu waxaa waajib ku noqonaya, laazim ku noqonaya, alwaliyu ka weliga ah, ikhraajuhaa, ikhraaju zakaati, zakada bixinteedii, min maali sabiyi, ilmihii yara xoolahooda laga bixiyo, waalmajnuuni kii waallaa, min maali lmajnuuni weye, kii waalla xoolihiisana in laga bixiyo. Marka meeshan ilmihii yaraa aabihii baa dhaxal looga dhintay ama waa la siiyey, xoolihiisii zaka ku waajibtay, waa in laga bixiyaa. Majnuunkii waallaana waa in laga bixiyaa. Mathalan ilmaad dhashay, xoolaad accountka u gelisay, aabbihii baa siiyey, abtigii baa siiyey, adeerkii baa siiyey, hooyadii baa siisay, awowgii baa siiyey, xoolihii account bay ugu jiraan. Ilmo yar weeye, salaada waajib kuma aha, zakadana waajib kuma aha miyaan leenahay? May, waa in zaka laga bixiyo. Oo qofka weliga ah ayaa laga rabaa. Xoolahaagu meeqay dhannaadeen inta, waa inaad ka bixisaa zakadii. Fain lam yukhrij, marka qofka weliga ah waaba jaahilba, hooyaa iska haysata, aabbaa haysta ilmihii, xoolahoodiina zake kama bixinno, wuxuu islahaa ilmahan intay yar yihiin zake lagama bixiyo xoolahooda, saasuuba is yiriba ka soo qaatay. Maxaa dhacaya marka? Fain lam yukhrij, hadduunan ka saarinin xoolihiisii zake uusan ka bixinin, casaa, waa caasiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayalzamu asabiyu, ilmihii yaraa hadduu qaangaaro waxa waajib ku noqonaya. Waalmajnuunu, kii waalla, idaa afaaqa weeye isagana, idaa saaraa hadduu noqdaan labadoodiiba mukallafayni, dad garanaya waajibka hadday noqdaan oo gaaray xilligiisii, miyirkii u soo laabtay kii waalla, kii yaraa uu qaangaaray, waxa waajib ku noqonaya ikhraaju maa, xoolo bixintooda, ahmalahu uu yani ihmaal ku sameeyey alwaliyu. Ihmaalka waxaa la yidhaahdaa gaboodfal, waxaa la yidhaahdaa qofka oo aana waajibka siduu ahaa oga soo bixin, iska yaraystay alwaliyu, kii weliga ahaa waajib lagu lahaayo oo uu seegseegay weye. Walow gusiba maalah. Marka halkaasina qodob baan kusoo dhaafnay. Halkan waxaan ka gelaynaa haddii xoolihiiba lagaa dhacay ka war. Baabuur baad soo saaratay ganacsi ah, markab baad soo saaratay, markabkiiba waa la afduubtay isagoo idil, xoolo kalena ma haysatid, xoolahaagii badankoodiiba halkaasay saaran yihiin, ma ka zakaynayaa xoolaha noocaas oo kale ah? Walow gusiba, haddii la dhaco weeyaan, khasab la khasbo, maa lahu, xoolihiisii, aw amase maya ee suriqa, waaba la xadayba, aw amase daaca, waaba lumeenba. 100 neefoo geelaad lahayd aayar baa lagaa dhacay, ama ma ahe waaba lumeenba, 50 ka mid ah la raadiyo oo la baadi gobiyo, wax kasta la sameeyo oo khalaas. Aw amase waqaca fi lbaxri, markabkii baaba degayba, doontii dadkeenu doomaha ay wax ku rartaan waa degtay baad maqlaysaa, doontaa doontii baaba degtayba ka soo qaatay. Aw amase kaana lahu daynun, ama qofkii waxaa lagu leeyahay dayn calaa mumaatilin, qof mumaatil ah ayuu dayn ku leeyahay. Oo meeshaasi waa shan shay buu ka soo hadlay: waa la dhacay, waa la xaday, way lumeen, baddii baa la degtay, qof warwareejinaya ayaa dayntii qaatay. Nin baa wuxuu ku yidhi, niyahow 10,000 iyo amaahi. Isaguba wuxuu haystay dhowr iyo toban kun. Masaas ahaa oo buu yidhi, 10,000 waaye, anaa ku amaahinaya. Waaye, goorma ii keenaysaa? Bisha dambe, la 3 bilood, 5 bilood kadib meelaha wakti baa la qabsaday. Laakiin mar kastaba mar buu kusii amaahanayaa. Sanad bay gaartay, labay gaartay, saddex bay gaartay, 10 bay gaartay. Xoolaha maxaa la samaynayaa? Shantaa shay ayaa meeshan marka looga hadli doonaa. Walow gusiba, haddii la dhaco, maaluhu, xoolihiisii, aw suriqa, ama waa la xaday, aw daaca, ama waa lumeen, aw rafaca waqaca, waxay ku dhaceen, fi lbaxri, baddi, aw amase kaana lahu, wuxuu ku lahaa, daynun buu wuxuu ku lahaa, calaa mumaatilin, mid meermeeriya. Oo mumaatilku waxa weeyaan qofka marba markuu amaahinaya, waktibu wakti, waa beenlow aan wakti ka dhammaanin. Fain markaa qadara calayhi bacda dalik, xoolihii gacantaaday soo galeen, waa lagaa dhacay, kii dhacay qolo kalaa waddada u istaagtay, waa la dilay, waryaa xoolahan lahaa, anaa lahaa, waa kuu soo noqdeen.
Sanadkiina waa dhammaaday. Marka uu kaa dhacay inaad ka zakaysaa doonaysay, waa lagaa dhacay, hadda gacantaaday ku soo noqdeen. Ma waxaad leedahay haddaan ka bilaabaya? May. Waxaa la mid a way lumeen, way soo laabteen, baddii bay degeen, laakiin markiiba waa laga soo saaray biyihii, ama baddii baaba soo caarisayba xoolahaagii oo sidoodii ah, ama waa la xaday, waa la soo celiyey, iyo wixii la mid ah, ama kii daynta meermeerinayay baa kuula yimid maalintii dambe. Fain qadara, marka hadduu awoodo, calayhi dushiisa, bacda dalika intaa dabadeed, shantaa shay kadib hadduu awoodo, lazimahu waxaa ku waajib noqonaya zakaatu maa, shay zakadii baa waajib ku noqonaya madaa tegey, wa ilaa haddii kalese falaa maya. Aan waadixino. Sideedaba Imaam Shaafici raximah llah kana lahu qawlaani fi hadihi almas'ala. Imaamu Albayhaqi raximah llah kitaabkiisa wuu kusoo naqliyaa Macrifatu Sunan walaathaar. Alqowl alqadiim wuxuu ahaa Imaam Shaafici raximahullah intuu Baqdaad joogay, haddii qofka dayn aad ku leedahay mas'alada ah oo dayntiina uu kaala meeraysto, sake lagaama rabo, lianna asla almas'ala saxaabadii xitaa waa isku khilaafeen, Caliy bn Abi Taalib, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas, Cumar bn Khadaab wagayri dalik, ayay Caaisha radi Allahu tacaala canha mas'ale ka soo aroortay wey. Marka qolona dhinacan bay ku tegayaan, qolona dhinaca kale, laakiin Imaam Shaafici raximahullah siduu soo naqlinaya Imaamu Bayhaqi raximahullah, qowlkiisi iyo qowlka Imaam Malik waa isku mid, oo wuxuu odhanayaa qowlka jadiidka ah ee Masar hadalkan weeyaan, laakiin tafsiil buu leeyahay oo waxa weeyaan haddii qofku uu u malaynayo, waa qowlka Caaisha ay ku tegeysa ee Cuthmaan ibni Cafaan waa laga soo naqlinaya wagayri dalik, oo wuxuu yahay haddii qofka aad u malaynayso inuu yahay qofku siinaya xooluha leeyahay, qof kaa hunguriyeynaya xoolahaagana maaha, waana la hubaa inuu bixinayo, markaa xoolahaaga waa ka zakaynaysaa. Haba kuwo meermeeriyo hadduu doone waad ka helaysaa, waad ogta, qofkaa waa ka zakaynaysaa xoolihii. Laakiin qofkan aad deynta ku leedahay waa faro maran yahay, isagaaba sabool ah, waana ku meermeerinayaa, laga zakayn maayo. Ee waaga ay gacantaada soo gasho hal mar keliya ka zakaynaysaa. Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo kayrkooda sidaasay odhanayaan, Caaisha iyo ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Qowlkaana waa qowlka Imaam Shaafici raximahullah, Imaam Malik baana isagana sidaa qaba. Marka qowlkii jadiidka ahaa ee Misr ayuu sheekhu soo qaatay. Wuxuu yidhi fain qadara calayhi, hadduu markaa dabadeed awoodo, bacda dalika intaa kadib, lazimahu waxaa waajib ku noqonaya zakaatu maa, shay zakadii madaa tegey, oo ah 2 sano 3 sano kaa haystay, kulli waa ka zakaynaysaa. Laakiin sida saxa waxaan sheegnay ee madhabku Imaam Shaafici uu qabo maha madhabka Imaam Shaafici uu qabo in la kala saaro. Haddii qofku uu ku meermeerinaya islamarkaana aadan markaa hubin inuu ku siin doono oo uu sabool yahay iyo wixii la mid ah, ka zakayn maysid. Maalintay gacantaada soo gasho hal mar baa ka zakaynaysaa, saasaana ugu habboon. Wa ilaa haddii kalese falaa maya, maysid weeyaan. Walow akhara, walow ajara dhadaaran sanatayni. Mas'alo kale meeshan, mas'aladan marka waa xoolo aad xaqoodii yeelatay iyo xoolo aadan xaqoodii yeelanin baa kulmay. Xoolo xaqnimadoodii adiga milkigaagii ahaa way u soo wareegeen, xoolana milkigoodii gacantaada ma soo gelin weli, laakiin adaa haya, mase aadan mudanin, xoolaha shaqaysatay ma aha. Waa qofku yidhaahdo oo kale lacagtan hay, sanadka dambe xoolaha aan kaa iibsan doono ayaad leedahay. Lamaha waxay yidhahdaan isticmaalaan, islaam baa dahabka keenta, markaase waxay ku dhahayaan qabo horta lacagta, haye dahabka imaan doonaan gadanaya. Arrintaa ma ansaxaysaa? Way noo iman doontaa tijaarada. Dahabku maya, kuma jiro. Maxaa yeelay dahabku waa yadan biyadin, haa'an wa haa'an, yadan biyadin, nabigu watuu yiri calayhi salaatu wassalaam, waa riba haddii kale. Laakiin mathalan gawaari baad keenaysaa, xoolaad keenaysaa, cunaad keenaysaa, wagayri dalik, shay baad macnaha tijaarati yaad iibinaysaa iyo wixii la mid.
Waa bannaan tahay markaa, waa tii oo kale wey. Marka dhegeysaha, walow ajara, guri baan leeyahay aniga. Ajara, hadduu ijaaro, daaran sanatayni uu ijaaro, muxuu ku ijaaray? Biarbaciina diinaaran. Diinaarku waa dahabkii ogohad. Meeqa diinaar bay zakada ku waajibaysay? 5 ayay ahayd. Biarbaciina diinaaran buu ku ijaaray. Waqabadahaa, maxaad ijaartay? 2 sano. 40 diinaar sanadkii waa intee? Waa 20 dahab ah. Sanadkii waa 20 diinaar oo dahab ah. Waayahay, sanadkanna waa 20, sanadka kalena waa 20. Sanadka soo socda miyuu qofkan degan yahay? Maya, waa isbedeli karaa, soo ma ahaa? Laakiin sanadkan wuu degan yahay. Haa, markuu dhammaado 20-kan xaqnimadoodii waa leeyahay, soo ma ahaa? Inaan ka zakeeyaa layga rabaa. Sanadka soo socdase miyuu dhammaaday? Maya. Lacagtan ma leeyahay? Maya, xaquma lihi. Sidaa darteeda ka zakayn maayo. Waadix weeyaan filaya. Waa 2 sano, sanadna waa ka hore, markuu dhammaado waa ka zakeynaya xoolaha. Sanadka labaad hadduu dhammaado xoolihii waa ka zakeynaya haddana. Midna labaan ka zakeynaya, midna hal baan ka zakeynaya. Maxaa yeelay kan 2 sano ila yaalay, kanna 1 sano ila yaalay oo aan mutaystay. Walow ajara, marka hadduu ijaaro, daaran sanatayni uu ijaaro, biarbaciina diinaaran uu ku ijaaro, oo waqabadaha uu gacanta ku dhigo 40-kii, oo wabaqiyad markaasi 40-kii ay ku baaqi noqoto, fii milkihi ay ku baaqi noqoto ilaa aakhiri sanatayni, labadii sano dhammaadkoodii. Faida xaala alxawlu alawal, sanadka koowaad markuu dhammaado, zakaa wuxuu ka zakaynayaa 20 faqad, 20 keliyu ka zakaynaya. Maxaa yeelay 20 baan hadda xaq u leeyahay, 20-ka kale xaq uma lihi. Meeshan marka mas'ala ku hoos jirta oo waxay tahay, gurigan aniga iska leh, waan ijaaraa, waa kireeyaa, laakiin waxa ka soo baxaa sanadba ma yaalaan. Hee, bishaan isii, markuu isiiyo biilkan ku darsadaa, waa cunaa. Tanna isii, waa cunaa, biilkan ku darsadaa. Sanadkii waa dhammaaday, ijaarkii guriga laga qaadayey ma layga rabaa zakadiisii? Maya, waaba cuntay, xaggee? Waxbaba kuuma yaalaan. Ee halkan muxuu ku yidhi sheekha marka? Waqabadaha wabaqiyat fii milkihi. Shardigaa fiir marka, milkigaagay ku baaqi noqotay, ma aadan taabanin ilaa aakhiri sanatayni, ilaa ay ka dhammaadeen. 40-kii diinaar jeebkaagay ku jirtaa, khasnadaaday taallaa, bangigay taallaa, meeshay doontaba. Faida xaala alxawlu alawal, haddii uu ta hore sanadkeedii dhammaado, waa ka zakaynaysaa. Zakaa wuxuu ka zakaynayaa 20 faqad. Faida xaala alxawlu athaani, sanadka labaad hadduu dhammaado, zakaa 20 alatii zakaaha lisanatin, wuxuu ka zakaynayaa 20-kii uu sanadkii hore ka zakeeyey. Wa zaka alcishriina, 20-kii kalena wuu ka zakaynayaa, allatii taasoo lam yuzakiha uusan ka zakaynin, lisanatayni wuu ka zakaynayaa. Oo sababtu maxay tahay? Sanadkii horena gacantaadii ku jirtay, sanadkanna gacantaadii ku jirtay, 20-kan 2 sanaa u dhammaaday, nisaabkiina way gaartay, soo maaha? Haa, ina 5 buu ahaa dinaarku, hadda 20 weye. Marka waa ka zakaynaysaa, 2 sana ka zakaynaysaa. Walow malika nisaaban faqad. Meesha marka qodob ba kusoo dhammaaday, mid kaleynu halkan ka gelaynaa oo waa maxay? Maanta waxaan haystaa xoolo, laakiin xoolahaygu nisaabkii unbay gaareen, cadadkii laga zakaynaya bes ah, oo mathalan 85 garaamo weeye dahab ah, ama waaba 40 ari ah, ama waa 5 neef oo geel ah, ama wixii sidaasoo kale ka soo qaata. Walow malaka, marka qofka hadduu milkiyo nisaaban faqad oo keli ah, wa calayhi korkiisana uu ahaaday min addayni xagga dayntii mithluhu, iyaga in la mid ah. Kaba soo qaad dahabkii u dambeeyey oo 5 diinaar baan haystaa, waa inaan ka zakeeye ahayd, laakiin 5 diinaar oo kalea laygu leeyahay. Inta aan xoolo leeyahay 10,000 baan haystaa, 10,000-na waa laygu leeyahay. Maxaan samaynayaa? Lazimahu waxaa ku laazim noqonaya zakaatu maa shay zakadii biyadihi gacantiisa ahaaday.
Waddaynu laa yamnacu alwujuuba, dayntuse ma reebayso waajibnimada. Oo xoolaha daynta ma laga zakaynayaa? Fiihi qowlaan Imaamu Shaafici raximahullah. Ha, waa laga zakaynaya, maxaa yeelay waa xaqii adiga aad lahayd ilaa gacantaada uu ku jiro. Maya, lagama zakaynayo qowlkii qadiimka ahaa, oo sababto ay tahay waa xaq alghayr wey. Laakiin in la tafsiiliyaa u baahan. Qofkan daynta aad ku leedahay hadduu isaga ka zakeeyo, adigoo lagaagama baahna, saaxibulmaal loogama baahnaa zake kale. Haddii isaga uunan ka zakaynaynin, waryaa daynta zakada ma ka bixisaa? Maya, adiga inaad ka bixisid wey, maxaa yeele xoolahan adiga milkigaagi wey, iyagoo meel ku yaalay la mid. Maxaase la diidan yahay? Labadiinaba inaydan wada bixin. Maxaa la diidan yahay? Labadiinna inaad wada bixisaan. Hal xoola ah laba mar lama zakayn karo. Sidaa darteeda, maadaama adiga aad gacanta ku hayso, saaxibulmaalna adiga kugu og yahay, ka zakay buu leeyahy Imaamu Shaafici raximahullah. Sidaas raajixa ah waa cagsiga, oo xoolahani kulligood maba lihidba adiga. 25 waxaad haysatay diinaar, shanta diinaarba qof baa iska leh, waa dayn weye oo ku magacaaban, adiga maba lihidba, marka zake lagaama rabo. Walow malaka dheh, hadduu milkiyo nisaaban, qadarkii zakada faqad oo keli ah, oo wa calayhi korkiisana min addayni xagga dayntii mithluhu iyadaa in la eg lagu leeyahay, lazimahu waxaa waajib ku noqonaya zakaatu maa shay zakadii biyadihi gacantiisa ahaaday. Waddaynu dayntii laa yamnacu alwujuub, ma mancinayso waajibnimo. Wax lagugu leeyahay oo waajib ah ma mancinayso weya. Waxaa la mid ah meeshaasi waxyaabo badan. Daynta waxaa la mid ah, dayntu waxay noqon kartaa, aan dhahne, xaq Allah iyo xaq alaadamiy. Oo xaq Allah waxaa soo gelaya zakaatulfitrigii baa lagaa rabaa. Mathalan, Ramadaan kastaan zakada bixin jiray, laakiin maanta waxaan hayaa nisaabkii zakada. Haddaan ka bixiyo zakaatulfitrigii, nisaabkii hoos buu oga dhacayaa. Awalan ma inaan zakaatulfitri bixiyaa, mise awalan waa inaan zakaatulmaal markaan bixiyo kabacdi zakaatulfitri aan bixiyo? Iyadana waa la mid, waa deyntay la mid. Xaqa aadamigahana waa la mid weeyaan iyadana. Wahaakada. Marka aad bay oga hadli jireen oo meesha khilaafka way soo sheegi jireen culimadu. Walaa tajibu zakaatu, maxaa way zakadu marka waajib ah? Xoolaha zakada ay waajibka ku tahay muxuu yahay sidiisaba? Madhabkeennu walaa tajibu zakaatu, zakadu waajib noqon mayso ilaa shan shay bay waajib ku tahay. Shan shay oo xoolaha ka mid a hadduu qofku haysto, nisaabkiina uu gaaro, sanadna ka soo wareego, waajib bay ku noqonaysaa. Shan shay bay waajib ku noqonaysaa zakadii, oo waa maxay? Almawaashi, geel iyo lo'dii iyo arigii wey. Waxaanan geel iyo lo iyo ari ahayn waajib kuma aha. Hadduu dameero leeyahay, ilaahumu milyan dameeraa yeesho hadduu doono, oo fardo leeyahay, oo dugaag leeyahay, oo dunyadii kale leeyahay, waajib kuma aha. Mawaashi haddii la yiraahdo, ancaamtii weeyaan. Ancaamna waxaa la yidhaahdaa geel iyo lo'da iyo ariga, oo thamaaniyata azwaaj waatuu Ilahay ku sheegay Suurat Alancaam, min alibili ithnayn wa min albaqari ithnayn wa min alghanami ithnayn. Sideeddii arigii baa laba loo kala qaaday, ide iyo riyo, iyo lo iyo geel, afartaa wey. Haddii ariga la israaciyo kulligii, idihiisii iyo riyihiisiiba, saddex bay noqonayaan. Mawaashidii adigu dhe markaa, iyo wanabaati, wixii dhulka ka soo baxayay, wa'tuu xaqahu yowma xasaadihi baa iyadana daliil u ah. Waadhahabi dheh, waalfidati, iyaguna waa lacag. Wa curuudu tijaarati, xoolihii ganacsiga ahaa, dukaan halkana kuu camiran, dhar ah iyo wixii la mid ah. Iyo wamaa yu'khadu ka shanaad waa wixii laga soo helo oo min almacdini ah, iyo warikaazi, xoolihii la duugay, macaadintii, iyagana waa laga zakaynayaa. Rikaaska oo ah xoolihii waagii jaahilidii, dahabkii hore iyo wixii la mid ah, dadkii hore ay ka dhinteen, dhulka ay ku duugan jireen, ileene ma jirin bangi la dhigtay iyo wixii la mid ah. Dhulkaasaa la qodi jiray, waa lagu duugi jiray. Oo dahabkii waagii hore dadku ay duugeen ilaa hadda waa la helaa. Dhowr boqol oo sano iyo dhowr kun oo sano ka hor wixii ahaabaa dhulkan laga helaa. Dahabka noocaas oo kale rikaas baa la yidhaahdaa. Waa wixii la kaydiyey, dhulkan lagu kaydiyey, ayaa adoo iska qodaya ayaad heshay.
Marka maxaa lagaa rabaa? Wa fi rikaazi alkhumus, nabiga waatuu yidhi shan meeloodoo meel ayaa marka aad soo heshaba lagaa rabaa inaad bixiso. Waaya, shantaa shay weye markaa. Walaa tajibu zakaatu, zakadii waajib ku noqon mayso ilaa fi lmawaashi, xoolihii, geel iyo loodii, arigii, waannabaati, wixii dhulka ka soo baxayay, maa yanbutu min alardi weeyaan, dhulka wixii ka soo baxayay, waadhahabi, dahabkii, iyo waalfidati, qalinkii, wa curuudi tijaarati, tijaaradii oo ganacsiga ahaa, iyo wamaa kii yu'khadu laga soo qaadaya min almacdini, macaadintii dhulka la qodaya, macadintii lasoo saaraya, wixii la mid ah, iyo warikaazi, dahabkii madfuunka ahaa ee dhulka laga helayay, xoolihii, dahab keliya mehe, xoolo wax kasta oo dhulkaa laga helo ama baddaaba laga helaba. Waad baxday, baddanaad gashay, adiga oo qalabkii wata ayaa meesha waa hore doomaa ku degay ama maraakiib baa ku degtay, xoolo badan bay waday, kanay waday, dahab bay waday, ilaa yowmina hada waa laga helaa. Waad dabaalatay, baddii baad hood u quustay, qalab baad qaadatay, halkaasaad ka soo saaratay kiintaal weyn iyo sanduuq weyn oo dahab ah. Rikaas baa la yidhaahdaa, shan baa loo qaybinayaa, qayb ka mida lagaa rabaa marka khumus ayaa la yidhaahdaa. Wa tajibu zakaatu, zakadu waxay waajib ku noqonaysaa fii caynilmaali, xoolaha aad leedahay cayntooday waajib ku noqonaysaa. Laakiin low akhrajase hadduu bixiyo min gayrihi, gayrkiisa hadduu bixiyo, jaaza, waa bannaanta. Xoolahaygaan tiriyey 40 ari ah buu ahaa, neef baa layga rabaa, neefaan iyaga ahayn haddaan soo qabto oo aan markaa bixiyo dhib ma leh. Laakiin ka warran haddaan dhaho lacag baan bixinaya, iga qaad, waa mas'ala mukhtalifa. Neefka igu waajibay lacagtiisaan bixinaya, lacagtiisaan hayaa, hoo iga qaado, ma la yeelayaa mise lama yeelayo? Waa mukhtalif wey. Waaya, sheekha marka wuxuu yidhi jaaza, waa bannaan tahay gayrkiisa hadduu bixinayo. Fabimujaradi xawlaani alxawlu yamliku alfuqaraa. Fabimujaradi xawlaani alxawli, wareegga sanadka, fabimujaradi oo keliya xawlaani wareegga alxawli sanadka ayaa yamliku alfuqaraa'u, fuqaradu ku hantinayaan, min almaali, xoolihii kaga hantinayaan, qadra alfaradi, qadarka waajibka ah. Hal sano inuu ka soo wareego xoolahan oo keli ah, 40 neefoo aryaan haystaa, 50 baan haystaa, sanad markuu soo wareego neef ka mida xoolahaas aniga xaquma lihi, masaakiintaa iska leh. Xoolo aad adigu leedahay maaha, masaakiintaasaa iska leh. Bal 40 neef ilaa iyo 120 ayaa lagu yidhi hal neef keliya ka bixi. Bal cadaaladdaas fiiri. Haddii la dhihi lahaa nuskii bixi ka war, yaaba bixin lahaa zaka o dhanba, qof walba bakhayl buu noqon lahaa. Marka fabimujaradi keliya inay xawlaani 2 sano, xawlaani dheh, wareegga alxawli sanadkii ayaa yamliku ay ku hananayaan alfuqaraa'u, dadkii saboolka ahaa, min almaali, xoolihii, qadra alfaradi, qadarka waajibka ay ku hananayaan. Sanad hadduuba soo wareegay xoolaha iyaga ah, 10,000 baan haystaa, sanad baa ka soo wareegay, 250 adiga ma lihid ka mid ah. Mujarad sanadka uu ka soo wareegay 250 ka mid a xoolaha, rubculcushri weeyaane, waa wareegayaan, masaakiintay u wareegayaan. Xataa low malaka dheh 200 dirhamin, hadduu qofku milkiyo 200 oo dirham, dirhamku waa fidadii qalinkii wey, 200 baa ugu yaryada. Xataa low malaka, way noo iman doontaa tafsiilkeeda. Xataa low malaka hadduu milkiyo 200 dirhamin, 200 oo dirham faqad oo keliya, oo walam yuzakiha uunan ka zakaynin axwaalan sanado, 200 waa intay ku waajib noqonaysa oo fidada qalinka ah, sanado badan muusan ka zakaynin oo wuxuu u malaynayay intaa in ka badan inuu haysto inay zakada waajib ku noqonayso, maba moodayninba booska ugu hooseeya 200 inay ka bilaabanayso. Mathalan kaba soo qaad, lazimahu waxaa waajib ku noqonaya azakaatu lisanati aluulaa faqad, sanadkaa hore oo keliya. Uu ogaaday.
Ee uu bixiyey mathalan ayaa waajib ku noqonaya. Macnahaan si kale u sheegno waxay tahay, qofkan wuxuu haystaa qadarkii zakada ay waajib ku noqonaysa, 200 oo dirham weeyaan. 200 ee dirham lazimahu waxaa waajib ku noqonaya azakaatu lisanati aluulaa faqad, haddaynan xoolihii kordhin. Shardigaas waa in la raaciyo, maxaa yeelay 200 oo dirham uu haystay, waa intay ka bilaabanaysay. Hadduu ka bixiyo, wixii intaa ka dambeeya waa naaqis oo 200 way ka yaraanayaan. Halkooday iska yaaleen, zake lagama rabo, maxaa yeelay 200 waa ka yaryihiin. Sanadkaa hore keliya marka aad ka bixinaysaa. Haddii laakiin wax ku biiraan oo xoolihii wax ku kordhaan, walow maalintii aad zakada bixin jirtay maalmo ka horba ha noqotee, waa ka zakaynaysaa. Dhinaca kaluu u dhigo sheekhu wuxuu yidhi: walow talifa maalahu kulluh ama kullah, haddii xoolihiisii ay baaba'aan. Talafku waa baabay, waa halaagsameen. Dukaamadaadii weynaa ee bakhaarada ahaa ee raashinka ka buuxay ama alaabtu ka buuxday, dabba intuu yimid dambas ka dhigay. Bacda alxawli, iyadoo sanadkii dhammaaday aad isleedahay zaka a ka bixisid, wa qabla tamakuni, intaynan suurtagal kuu noqonin, min alikhraaji, zakada inaad bixiso. Maalmahana waxaan rabay inaan bixiyo bisha Ramadaan ama bishii Carafadii bay dadku yidhaahdaan waa Dilxija, ama zakada bisha loo yaqaano Soomaalida ay ku magacaabaan ee la yidhaahdo waa bisha zakada la bixiyo ay dhahaan. Magaca ta kale maaha magac inagu aynu bilownay oo waagi Cuthmaan buu bilowday. Maxaa yeele Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu yidhi sanadka wuxuu dhammaaday Dilxija, Muxaram waa sanadka bilowgiisii, haatuu zakaata amwaalikum, xoolihiina zakadoodii keena. Marka saasaa loogu magacaabay, Soomaalida ugu magac dartay zakada bishaa loo bixiyey zako. Marka cala ayati xaal, qofku waktigii uu gaaray sanadkii waa ka soo wareegay, bakhaaradiisii wuxuu islahaa ama xisaabbaaba ku socotayba sida dadka, waxna la iibin maayo, waxba la samayn maayo, dhowr maalmood baa xisaab laisu dul fadhiisanaya, ama wixii soo galay oo dhan waa lagu daraya, khalaas xisaabtii baa loo fadhiyey. Xoolihii marka lasoo ururiyo la islahaa aka zakaysid, dab baa qabsaday habeenkii dambe, baaba. Maxaa la samaynayaa marka? Walow talifa, hadduu baaba'o, maaluhu, xoolihiisii, kullahu, dhammaantii, bacda alxawli, sanad dabadeed, bacda alxawli wareeg weeyaan oo sanadkii uu dhammaaday, wa qabla tamakuni, intaynan suurtagal u noqonin, min alikhraaji, zakada inuu ka bixiyo, saqatat izakaatu, zakadii waa ka dhacaysaa, waajibku waa ka dhacaya. Oo waxay la mid tahay, way badan tahay anwaacdaas oo kale. Waxay tahay mathalan qofkiibaa wuxuu soo gaaray bil Ramadaan, way dhalatay bishii, waaya waa dhintay. Ramadaanka maa lagu leeyahay? Maya, maxaa yeelay waajibkii uma uusan gudanin, mana soo gaarin. Salaadii baa soo gashay duhur ama salaadii casar iyo wixii lamida, waktigeediina muusan dhammaanin, waa dhintay qofkii isagoonan tukanin. Salaaddaa inuusan tukanin miyaa laga cabiraya? May, maxaa yeelay waktiga weli baaqi wey, wuu tukan lahaa hadduu nool yahay. Qofkana zakada wuu bixin lahaa hadday xoolihiisii yaallaan. Marka wain talafa, laakiinse kan waa suurad kale, taasi sawir buu ahaa, mithaal iyo sawir kaluu ku siinayaa hadda. Wain talifa bacduhu, marka xoolihii bakhaaray ahaayeen, dhowr bakhaar waad soo ururisay xisaabtoodii, qaar ka mid a dab qabsaday. Wain talafa, hadduu baaba'o, bacduhu xaythu meel naqasa can innisaabi, nisaabkii uu ka naaqis noqday, lazimahu waxaa waajib ku noqonaya biqisti albaaqi, intan hartay qaybtoodii. Wa saqata, waxaa dhacaya, waajibnimadiisii ka dhacaya, biqisti taalifi, qaybtii baaba'day. Mathalan xoolihiisu waxay ahaayeen, kaba soo qaad, laba dukaanoo halkanoo waaweyn uu lahaa. Zakadii wuu soo ururiyey, wixii oo dhan wuu xisaabiyey, intuunan bixinin ka hor mid baa gubtayba. Kaa gubtay iska dhaaf, kan aad hayso ka bixi zakadii. Maxaa yeele waxa aadan milkigiisiiba gacantaada ku jirin lagu dhihi maayo ka bixi, lagu dhihi maayo ka bixi. Waya walow zaala milkuhu marka walow laxdatan, sawir kalaa la ina siinaya marka, tilmaan kalaa la ina siinaya. Kutubta fiqiga waa sidaa, marba dhinac bay wax kaa tusayaan, hadday ku qabsato qiyaasteeda adigaa yaqaana. Marka Sawirka waa inaad qalbigaaga ku haysataa iyo maskaxdaada. Mas'alo kastoo kugu timaada waa inaad sawirkaa iyo tusaalaha iyo tilmaanta aad markaa u raacdid weeyaan. Walow zaala milka, milkigiisii waa zuulay, fi lxawli, sanadkii, walow laxdatan, caada, kadibna waa soo noqday, ilaa milkihi fi lxawli, naf ahaantiisii. Mithaalkeedu waa maxay? Mithaalkeedu waxa weeyaan 100 neef geelaan lahaa waaya, 100kii neefee geela ahaa qaarkii kaba soo qaata, nuskii waa baaba'ay, waa lumay, la raadi oo la raadi oo la raadi oo si kasta la yeel. 5 bilood buu iga maqnaa, 6 bilood buu iga maqnaa, laakiin 6 bilood kadib ama 9 bilood kadib gacantaydu ku soo noqday, waa la helay. Markabkii baddaasuu galay, war iyo wacaalba looma hayo, doontii fakatay, waa la afduubay, meel kalaa laga helay, qolo kalaa Ilaahay u bixiyo. War xoolahan yaa leh? War annagaa leh xoolihii. Waa maraad quusatay oo sanadkii dhammaan rabo ama walow zaala milkahu dhe, marka ku zuulaba milkiga shayna loo soo sheegay, waa lagaa xoogay, waa kaa lumay iyo wixii la mid ah. Walow zaala, hadduu zuulo, milkahu, xoolahan milkigoodii, fi lxawli, sanadkii, walow laxdatan, waxa ugu yar waa ilbiriqsi, uma caada, kadibna soo laabta, ilaa milkihi, hantidaaduu u soo laabtay, fi lxawli, isla sanadkii, aw amase lam yacud, maba soo laabaninba, aw amase maata, waaba dhintay qofkii, fii athnaa'i alxawli, sanadka gudihiisii buu dhintay. Macnuhu waa maxay? Xoolihii way kaa tageen, gacantaadana kuma soo laaban, waa dhintay qofkii. Dadkii dhexlayama waxaa la leeyahay xoolihii sanad baa ka soo wareegay, ninkii dhintay in sanadkii uu bixin jiray waa la gaaray, keena xoolihii zakadoodii intaydan dhaxalka qaybsanin, miyaan dhehayna? Maya. Maxaa yeelay waa takhyiiru lmilki, qofkii iska lahaa milkigan way ka wareegeen, qof kale u wareegeen. Axkaam badan baa meeshaa ku jirta. Qofkan xoolaha hadday xaaraam ahaayeen, qofka dhaxlaya weji xalaalay ugu imanayaan oo dhaxal ah. Dhihi maayo xaaraan bay ahaayeen, la dhihi maayo. Tawaruca waa gooni wey, laakiin milkigii tagayurulmilki baa dhaxay waaya. Walow zaala milkuhu, hadduu milkigiisii zuulo, fi lxawli walow laxdatan ba ha noqoto, uma caada, kadibna soo noqdo, ilaa milkihi fi lxawli, sanadkii gudaheedii, aw amase lam yacud, umaba soo laabanin, aw amase maata, waa dhintay, fii athnaa'i alxawli, sanadka gudaheedii, qatat izakaa, zakadii waa dhacaysaa. Wayabtadi, waa bilaabaya, almushtari. Mathalan xoolihii waxaa dhacday sanadkii aan zakada bixin jiray markii la gaaray ama ay dhowdahay ayaan xoolaba soo iibsaday badan ama waaba iska iibiyey. Maxay noqonaysaa? Labada waa laba mas'alo kala duwan weeyaan. Wayabtadi'u, waa bilaabayaa, almushtari, ka wax soo iibsaday, aw amase alwaarithu, ka wax dhaxlay, alxawla, sanadka wuxuu bilaabayaa, min xiini waktigii milk, waktiguu hantay xoolahan ayuu bilaabayaa. Aabbahaaba wuxuu kaaga dhintay $100,000. Xilliga aabbaha uu zakada bixin jiray lagaaga bilaabi maayo, xilligay adiga kugu soo wareegeen baa laga bilaabaya. Xoolaa gacantaada soo galay, xilligay gacantaada soo galeen baa laga bilaabaya. Laakiin low azaal, haddaad se doonto adigu waa tawaruc ahaan, marka ay gacantaada soo galeen waa ka zakayn kartaa. Ila an yashaaa rabu haadii way xadiidkii Anas bnu Malik, Abu Bakr Asidiiq, fima farada rasuulu llahi sala alla alay salam can rabbihi, xadiidkii ahaa zakada ee dheeraawi. Laakin low azaala milka, uu zuuliyo weeyaan, milkahu, milkigiisii, fi lxawli, sanadkii oo sii dhammaanayo arkay xoolihiiba waa baabi'iyey, firaaran, isagoo ka cararaya, min azakaati, zakadii ka cararaya, fa inahu arrinkaasi yukrahu, waa la karaahiyeystaa, bal yaxrumu, sida madhabka qayb ka mid ay qabaan, xaram buuba noqonayaa mararka qaarkood. Wayasixu lbaycu, bayciisa se waa ansaxayaa, laakiin ficilkuu sameeyey waa makruuh weeyaan, oo zakadii buu ka cararayaa.
Sidaa darteed xoolihii iska iibinayaa. Walow baaca hadduu iibiyo bacda alxawli, sanad dabadeed, sanadkii waa dhammaaday, Ramadaan ilaa Ramadaan waa la gaaray, wa qabla wuxuuna iibiyey ka hor zakada intuunan bixin buu xoolihii iibiyey, batala fii qadri zakaati, waxaa baatil noqonaya xoolaha oo aanan beecaba gelaynin qadra zakaa, zakada qadarkeedii oo maxay ahayd? 40 neef oo ariyuu lahaa, zakada way dhammaatay, Ramadaan ilaa Ramadaan bay ahayd, wuxuu yidhi 40-kaba waa wada iibiye Ramadaanka iyadoo la joogo. Waxaan leenahay 40-kaasi 39 ka mid ah waa xalaal iibkooda, hal oo zakadu ay ahaydna waa xaaraam. Batala ma dhacayso iibkiisa. Batala waxaa buraya batala waxaa buraya beeca fi qadri zakaati, zakada qadarkeedii, wasaxa fi lbaaqi weeyaan, baaqiguna waa ansaxaya, 39-ka kale soo harayse way ansaxaysaa. Qis calaa dalika, marka arigaa oga qiyaas qaado, kuwa kalena waa la mid. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Asalaamu calaykum sheekhna, ma jira cod? Su'aal, laba su'aalood.
Ayib.
Su-aasha koobaad, ma garna inay laga yaabo inay gadaal ka imaan doonto. Zakada waxaa la dhihi jiray qofka waxaa laga yaabaa qofka mushaarka qaato kale wadamadan joogo, koontadiisa laga yaabaa maaragtay inay bil walba mushaar ba usoo dhacayo, laakiin inaysan ka yaraanin qadarkii zakada.
Way inoo iman doontaa.
Way imanaysaa.
Dahabka iyo fidada marka laga warramayo insha Allah.
Okay. Midda ku xigtana curuud tijaari ahayd, iyaduna waa iman doontaa rajeynaya.
Waa iman doontaa iyadana, ha.
Iyadoo la sharxaya.
Maxaa yeele hadda si mujmal an baa looga hadlay. Curuudu tijaara laga hadli doonaa, dahabka waa laga hadli doonaa, fidada waa laga hadli doonaa, waxyaabihii nabaataadka waa laga hadli doonaa, wahaakada geel iyo lo'dii ariga waa laga hadli doonaa, kulli mid walba goonidiisa loo tafsiilin doonaa.
Sax.
Intani laakiin waa zakadii ijmaalkeedii iyo axkaamteedii.
Waan gartay. Haye, intaan bay insha Allahu tacaala markaas aan tagnaan weydiin doonaa
insha Allah. Berrey noo bilaaban doontaa haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, jazaak Allah khayr. Noo beri marka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.